Jubbaland ah wuu diidan yahay. Cudurdaar baan uga dhigaya. Xasan baa shalay diidanaayo, Farmaajo ku diidanaayo oo dhabar jibinayay. Uma haysan taas, bal u fiirso, wallaana u haysan. Haddaan caddaynaya inuu Deni dastuur diido, inuu doorashooyin ka cawdo. Shalay Xasanba iyo Rooble iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Fiqi Farmaajoy ka diideen, muddo kordhin bay ka diideen, doorashooyin qof coday ka diideen, dastuurkaa la isku khilaafsanaa. Uma haysta taas. Laakiinse Deni wuxuu diiday asaaliibtii qarannimo jiritaan ee dalkan buu diiday. Kow, kaarkii national ID card ee aqoonsiga qaranka ee ummadda Soomaaliyeed u ahaa dad deel adduunku digital buu u gudbaye muhiim u ah. Hadday caafimaad ahaan lahayd, national ID card lagaga baahan yahay. Hadday ammaan ahaan lahayd, security, national ID card lagaga baahan yahay. Hadday bangiyo aad furanaysa ahaan, national ID card lagaga baahan yahay. Kenyadan dhow iyo fiir Kenya, haddaadan kaarka aqoonsiga haysan ama kibandhay u yaqaanaan aadan haysan, wallahi badan dhaqaaqi karin. Saciid Cabdullaahi Deni wuu diiday. Wuxuu yidhi, asagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku xumaynayuu diiday: war Xasan wuu tegaya, soo hadda uma socotay inaad Xasan bedeshid? Hadda waxaad Muqdisho ugu socotay inaad Xasan bedeshid ma aha. Wuu diiday. See marka adigu national ID card Hawiye ugu aad adigu wadatay, seebay kaaga yeelayaan? Ayaguna waa ku diidayaan. Waxaad adigu samaysay baa ku hor yaalla. Wuu diiday. E visa, electronic visa, waa nidaam habdifaac oo casri ah oo ilaalinaya xuduudaheena cir, dhul iyo bad. Qofka aan e visa wadan oo dalkan soo gala maba soo geli karaba. Qofkii soo galana waa dee ma lamaba aqbalayaba, cidnana ma soo geli karto. Amnigii dalka ku sugan, jaanib fara badan oo hadda intaasoo baasaboor wadata oo reer Puntland dhibaato ku hayay baa la arkay baasaboorradooda. Haddii e visa jiro ma soo geli karaan. Siciid Cabdullaahi Deni wuu diiday. Deni wuxuu ku xumeynayaa Xasan. Xasan baa shaqadaas qabanaya. Marka Xasan soosan u qaban, waa inaa caqabad ku noqotid. Wuu diiday e visa. Midnimadii dalka Soomaaliyeed buu shaki geliyey, kalsoonidii lagu qabi lahaa maanta hadduu madaxweyne Soomaaliyeed noqon lahaa buu diiday. Fagaaro inta soo istaagay buu yidhi: maamulka gooni goosadka ah ee Yuhuudda dalkeenna keenay ee khatarta ah, buu yidhi, xaq bay u leeyihiin inay goostaan. Nairobina wuu kula heshiiyey, isagoo yidhi Laascaanood waa inay qabsataan saan anigu kursi Xamar Soomaaliya u helo. Xataa wuxuu ceerin waayey isagoo Xasan Sheekh Maxamuud caradii xaddhaafka ahayd uu qabay Xasan Sheekh Maxamuud buu tolkiisa Harti wuxuu u gacangeliyey SNM buu u gacangeliyey. Waa xaqiiqa biyo kama dhimcaana, waad ogtihiin. Waxaa markhaati ka dhiganaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo yidhi: annaga iyo Puntland Nairobi waxaan ugu heshiinay inaan maamulkaas meesha ka saarno. Walaalayaalo, arrintaas markhaati baad ka tihi. Waa midnimadii dalka, waa dalka uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo, u ogolaaday inuu la kala googooyo. Arrinta kale, Imaaraadka dalka laga saaray. Imaaraadku ciddii fududaysay buu ahaa gooni goosadkii Somaliland Yuhuuddu siisay. Wuxuu ahaa wadanka khatarta ku ah jiritaanka ummaddan oo Xasana ku qaldanaa inuu waxaa soo celiyo, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ku guulaystay inuu dalka ka saaro oo ay ahayd in laga cirib tiro. Ninka horta soo celiyo oo dila waa Xasan. Waa sababtaan Deni iyo Xasan midna u kala jeclan aan u karbaasho labadaba, waayo anigu qof xor aan ahay, adeer. Anigu xor baan ahay, cidna anigu baryo ma kama sugayo. Hebelow ku jeclow, hebelow ku necbow, ma kala jecel. Anigu runta inaan sheegaan u fadhiya miidiyaha, baahina ima haysa, alxamdulilah, Ilaahay baa i barwaaqeeyey. Xasanna axsaan u samayn mayo, Danina u samayn mayo. Eedda dhan in Imaaraad soo laabto horta Xasan baale, isagaana keenay wadanka. 9-kii milyan oo uu dalka ku burburinayay ee looga celiyay garoonka Muqdishona isagaa u fasaxay. Maalintii Xasan ay ku soo afxirantay ee wadanku khatar galay, eedda fidma cindi geel Xasan baale, waayo nimankan isagaa ceyrshay. Hadduu maalintii markuu xukunka la wareegay uu su ula dagaalami lahaa, farankeeda qaban lahaa, Imaaraad fursad uma helan uu Farbariyo iyo Kismaayo iyo Boosaaso ku farageliyo. Fursaddii uu Xasan isagu siiyey iyo heshiisyada isagu uu la galay baa sabab u noqday markii dalka laga saaray. Sifo walbaba ha ku timaadee, Deni waa diiday. Axmed Madoobe iyo Deni labaduba waa diiday. Qofka noocaasa markay ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ma lagu aamini karaa? Soomaaliya idinkaan idiin dhiibay su-aashaasi. Waa maya, waa maya, waa maya. Haddii qabiil laga hadlayo, anigu magacaan ka hadlayana, dee aniga nin Majeerteena waa madaxweyne Soomaaliya noqday, meelahan TikTok iyo faankii qabiilada iyo waan uga faani karaa inta muddo ah, waan uga faani karaa. Waxaan oranayaa Majeerteen Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulaahi Yuusuf iyo Deni baa madaxweyne noqday. Faankii fadhi ku diriiryada igu filan maalmo bahalkii ah. Laakiinse markaan ka hadlayno maskax iyo aragti sifoon iyo qarannimo, Axmed Aan dhehe, Deni uma qalmo, iska daa Soomaaliya in waxar jaban loo dhiibo xataa uma qalmo, uma qalmo. Haddaba siyaasadda Soomaaliya sidii xilligii hore la isgaadi jiray ma aha. Deni iyo ololihiisana biyo qabow baan ku shubaynaa. Deni waa wakiil Imaaraad. Lacagaha 30 milyan Puntland lacagteedii weeye, inta kalena Imaaraad uu ka helayaa ama kala barba. Ujeedkuna waxa weeye shaksi danaha Imaaraadka ka shaqeynaya inuu Xamar fadhiisto say u soo laabtaan. Soo Imaaraadku markii Berberiyi Boosaaso laga loo diiday oo Farmaajo dhibaateeyey oo dalka ka saaray, soo awoodooda isuguma gelinaya Xasan soo saaraan say u soo laabtaan. Intii bay haddana rabaan. Qofka hadda ay wataanna waa kow, waa Deni, waa Sheekh Shariif, labadaas ninay wataan. Way jiraan musharaxiin kale, laakiin saameyn buuran ma leh. Adigu waxaa la rabaa Sheekh Shariif iyo Deni inay iskaashadaan. Sheekh Shariifna codadka Jubbaland uu keensado, Denina codadka Puntland baa laga rabaa. Xoogaa wixii kaloo la heli karana lacag la siin karana la bahalkiyeysto, xildhibaanada Isaaqana la iibsado. Wabilaahi towfiiq. Sidaas madaxweyne Soomaaliya lagu noqdo. Haddaba mar kale aan usii sheegaya isbahaysiga Imaaraadka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wadaniga ah, dadka wax qora, anigu inta karaankayga cod iyo qoraal waan kaga qayb qaadanaya, dadka Twitterada isticmaala, dadka narrative-yada gada, dagaalka Dani soo qaadaya ma ahan dagaal nin Majeertano madaxweyne Soomaaliya raadinaya. Waa dagaal dalka khatar lagu gelinayo, waa dagaal Somaliland lagu aqoonsanayo, waa dagaal Puntland lagu kala goynayo, lagu sii goynayo, waa dagaal Jubbalandna Kenya loogu darayo, Puntlandna Imaaraad lagu hoosgeynayo, Somalilandna Yuhuud lagu hoosgeynayo. Waa in isbahaysiga Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Masar loo turjumo khatarta Deni iyo xulafadiisu leeyihin. Xasan Sheekh Maxamuud waa ognahay dantaa qasabtay oo inuu madaxweyne sii noqdo buu ugu cararay inuu isbahaysigan aado, laakiinse ma rabin, dantaa qasabtay. Laakiinse Xasan haddii uu meesha ka baxo, bedelku waa inuu noqdo qof ka madax bannaan isbahaysigaasi khatarta ah, ama Farmaajo ugu yeer ama siyaasiyiinta kale ee midnimada Soomaaliya u taagan ugu yeer. Haddii Xasan uu kursigan waayo, waa inuusan kursigaasi gacanta u gelin isbahaysiga sharta, waa Imaaraadka iyo Yuhuudda. Kenya iyo Itoobiyana geed fadhi bay u yihiin, waa in la iska ilaaliyo. Masar, Jabuuti, Eritrea, Sacuudiga, Qatar, Turkiga waa in loo turjumo. Shiinaha ku dar, waa in loo turjumo. Halkan idinkaga cadaynaya, doorashada Soomaaliya mid xalal leh bay noqonaysaa. Imaaraadku inuu soo laabtuu rabaa. Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar haddaysan booska madaxweynaha Soomaaliya aysan awood gelin oo aysan dhaqaalo ku bixin oo shaksi iyaga ay wataan aysan keenin, adeer, waa la ina waayayaa. Soomaali midnimadeedna ceel bay ku dhacaysaa. Dadka dhaqankoodana waa la bedelayaa, qaybna waa la yuhuudeynayaa, qaybna waa la imaaradeynayaa, qaybna waa la etoobiyaaneynayaa, qaybna waa la kinyaameynaya. Haddaba Sacuudiga, Qatar, Masar, Jabuuti waa shisheeye, waa xaqiiqo, waa wadamo shisheeye. Yuhuudda iyo Imaaraadkuna wadamo shisheeye. Maxay tahay sababta aan u taageerayo isbahaysigaas shisheeye ee Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga? Waa kow, anigu Islaam baan ahay. Anigu waa midda koowaade, Islaam baan ahay. Meel Yuhuudi ka muuqata la ima tusi karo. Qodob waa qodobka labaade, isbahaysiga Yuhuuddu iyo Imaaraadku, anigu qaran Soomaaliyeed baan ahaye, kama shaqaynayaan jiritaankaygii iyo calankaygii Soomaaliyeed ee Cawaale inuu dunidu kasii babada way i kala googoynayaan. Puntland calan bay u samaynayaan Imaaraadka hoostaga. Xataa haddaan anigu reer Puntland ahayo, madax banaanaan lahayo, Puntland Republic ay ka shaqayn lahaayeen, maga waaba caadi. Waxay rabaan inay hoosgeeyaan Imaaraadka oo khayraadkayga oo dhan ay gurtaan. Isaaqna waxay hoosgeynayaan Yuhuudda. Sool iyo Sanaagna inay Isaaq ku sanduleeyaan bay rabaan. Jubbalandna Axmed Madoobe inay Kenya hoosgeeyaan bay rabaan. Gobolka Gadana Etoobiya rabaan inay hoosgeeyaan. Koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdishona waxay rabaan Shabaab inuu qabsado. Iyagoo awalba aan diin ahaan aanaan israbin oo ay xasuuq iyo gacmo dhiigle ka geysteen mataqaanayay Bariga Dhexe oo ay dhibaato Islaamka ku hayaan, haddana dantooda qaran iyo jiritaankooda waxay ku jirtaa in la helo dowlado Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo heshiiska Abraham Accord saxiixa, si ummadda kale Islaamkuna ay ugu qasbanaadaan In la caadiyeedeeyo dowladnimada Israa'iil ee dunida Islaamku diidan tahay. Markaas haddii la waayo dowlado Carbeed ama dowlado Islaam oo aqbala oo aan Imaaraad ahayn, waa in Soomaaliya laga dhiga 20 wadan oo Muslim ah, afka muslimnimo ka sheeganaya, oo heshiiskaas Ibraahimiyada aqbala. Ujeedka waa intaas loo socdo. Dekedaha iyo khayraadka Soomaaliyana la barmiisho, la qaato. Dowladahan kale danta qarankayga aan doonayo, jiritaankayga iyo danahooda iyagu inay jiraan baa isle. Anigu ma kala jeclay Turki iyo mataqaanaa Imaaraad. Waa midda koowaada, diiniyana anigu Yahuudi ma rabo. Waa midda labaada, danta qarankayga, national interestigayga, masaalixda qaran ee Soomaaliya inay sii jirto waxay ku jirtaa dowladaha, kuma jirto Yuhuudda iyo Imaaraadka kuma jirto. Sababahaasaan u taageeraya isbahaysiga mataqaanaayay Turkiga, Qatar, Sacuudiga, Jabuuti iyo Masar. Ma ahan inaan nabcahay Imaaraadka. Dadku inay saas wax u fahmaan baa la rabaa. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Dowladahaasina waa in loo turjumo. Anigu intii karaankayga, Twitter hadday ahaan lahayd iyo website hadday ahaan lahayd, dagaal baan u gelayaa shaqadaas inaan qabto. Idinkuna qof kasta oo Soomaaliyeed waa in sidaas aad wax u fahantaan, arrintaasina aad ka shaqaysaan. Aad baan idin salaamaya.